Iyadoo Israa'iil ay ballaarinayso howlgalka ay ka wado marinka Gaza, islamarkaana ay u diyaar garoobayso waxa loogu yeeray wejigii ugu naxariista darnaa, ayaa in ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiina waxa ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyaga oo dalbanaya in la joojiyo dagaalka, islamarkaana dib loo soo celiyo maxaabiista. Xaaladda gudaha Israa'iil ee aan horey loo arag ayaa cadaadis kusii kordhinaysa xukuumadda Benjamin Netanyahu, xilli ay isku dayeyso inay hirgeliso isku dhaf ciidan iyo mid siyaasadeed oo ku dhisan xakameyn amni oo joogto ah iyo ku dheganaanta ajendaha midigta fog. Markii hore, ujeedooyinka Israa'iil uma aysan muuqanin kuwo bini'aadanimo oo naxariis u leh Gaza, balse waxay ka imaanayeen aragtiyo ah in dagaalku uu waqtigiisuu lumiyey oo uusan wax dan siyaasadeed ama istiraatiijiyad ah lahayn. Cilmi baare ku takhasusay arrimaha Israa'iil, Mohanad Mustafa, ayaa tilmaamay in ballaarinta dibadbaxyada oo ay ku jiraan dadka safka dhexe, jaamiciyiin iyo adeegyada bulshada ay astaan u yihiin isbeddel weyn. Dibadbaxayaasha ayaa markii ugu horreysay waxa ay kor u qaadeen halkudhigga ah "Jooji dagaalka", taasi oo cadaadis xoog la saareysa xukuumadda Israa'iil oo u aragta mudaaharaadayaasha inay yihiin kuwo khatar ku ah amniga qaranka. Netanyahu ayaa ku doodaya in baaqyada lagu joojinayo dagaalka ay dhiirigelinayaan xarakada Xamaas, islamarkaana ay caqabad ku yihiin soo celinta maxaabiista. Wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa xitaa ku tilmaamay dibadbaxyada ololo shar wata oo Israa'iil ku riixaya inay isdhiibto. Cabsida dhabta ah. Mustafa waxa uu sheegayaa in afkaarta xiisaha leh ay adeegsanayaan hogaamiyaasha Israa'iil ay muujinayaan cabsi dhab ah iyo in ballaarinta dhaqdhaqaaqu uu keeni karo hakad dhaqaale haddii ururada shaqaalaha waaweyn sida Histadrut ay ku biiraan, taasi oo ka dhigi karta sii wadida dagaalka mid aanay xukuumaddu awoodin. Cilmi baaraha arrimaha caalamiga ah Xusaam Shaakir ayaa dhankiisa sheegay in waxa socda aan loo aqrin karin si madax bannaan, maadaama Mareykanku uu taageero siinayo Israa'iil, taasi oo si xornimo ah oo ballaaran u wada wax uu ku tilmaamay xasuuq iyo isirsifeyn qowmiyadeed. Shaakir waxa uu tilmaamay in maamulka Mareykanku uu mashquul ku yahay hadallo ku saabsan gargaar bini'aadanimo, halka dhanka kaleeto ay socdaan duqeymo iyo gaajaysiin, iyadoo Washington ay horey ula socotay faahfaahinta howlgalka militari ee Israa'iil. Marka la eegayo dhanka Talaabiib, waxa ay wadaxaajoodyada u isticmaashaa oo keliya waxa loogu yeero cadaadis caalami ah, halka howlgallada militari ay u isticmaasho barakicinta iyo sidii loo qarin lahaa xaqiiqada Gaza. Mowqifka Mareykanka. Sida uu sheegay Thomas Warrick oo horey uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, maamulka madaxweyne Donald Trump ma siinayo dagaalka Gaza mudnaanta uu siinayo arrinta Ukraine. Hase yeeshee, waxa uu aaminsan yahay in xalka militari uu yahay habka kaliya ee lagu sii deyn karo maxaabiista. Inkasta oo hay-adaha caalamiga ay si adag u cambaareynayaan xasuuqa rayidka ee tobanaanka kun gaaray, Warrick waxa uu rumaysan yahay in Washington aysan xanibi doonin howlgalka militari, balse ay xoojin doonaan oo keliya gargaarka bini'aadanimo. Shaakir waxa uu arrintan ku tilmaamay waddo lagu sii wadayo musiibada, islamarkaana lagu eegayo dhibaatada in uu sababayo dagaalka sii socda. Mustafa waxa uu sheegayaa in maskaxda Israa'iil ee dagaalka maanta hogaaminaysa aysan ahayn mid istiraatiijiyadeed oo xal siyaasadeed raadinaysa sidii hore, balse hadda ay tahay mid aqooneed oo xagjir ah oo u aragta Falastiiniyiinta inay yihiin cadow soo jireen ah oo gebi ahaanba la burburiyo. Shuruudaha xukuumadda Netanyahu, sida hubka dhigista Gaza, xakameynta amni oo joogto ah iyo diidmada dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan, waa sharciyeynta fashilka wadaxaajood kasta oo mustaqbalka ah. Mustafa waxa uu ku adkaystay in qaabkan uu yahay mid aan horey loo arag oo lagu maamulayo khilaafka, isaga oo guusha wadaxaajoodka ku xiray dabargoynta dhinac kale, halka fashilka wadaxaajoodkana uu la macno noqon doono inay ku adkaystaan jiritaankooda. Marka la eego, Israa'iil waxay u muuqataa mid ku dhex go'doonsan cadaadis gudaha ah oo sii kordhaya, hadallo amni oo xagjir ah iyo taageerada Mareykanka oo ku xiran xadidnaan bini'aadanimo. Inkasta oo Netanyahu uu isku dayayo inuu dibadbaxyada u isticmaalo si uu ugu muujin lahaa inay u adeegayaan Xamaas, haddana ballaarintooda oo ku faafta dhinacyada dhaqaalaha iyo bulshada ayaa ku qasbi karta in uu dib u qiimeeyo xisaabtiisa. Khasaaraha dagaalka oo sii kordhaya, ha ahaado mid bini'aadanimo ama mid dhaqaale, waxa uu sii adkeyn doonaa in la sii wado dagaalka iyadoo aan la wajahaynin qarax gudaha ah oo aan la xakameyn karin. Inkasta oo dhaqdhaqaaqa iyo dibadbaxyada shacabka Israa'iil weli uusan gaarin heer uu jiheeyo dagaalka, haddana waxa uu albaabada u furayaa cadaadis xoog leh oo ay wajahayso xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu.